Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo aad ka daawanaysaan RTN TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ciid wanaagsan daawadayaal, waa maalintii labaad ee ciidda ah. Kusoo dhowaada qodobada warkeena habeennimo. Ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo siyaabo kala duwan uga falceliyey gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey. Al-Shabaab oo joojiyey dhoolatuskoodii ciidan ee lagu yaqaanay maalinta ciidda. Wararka arrimaha dibadda ee daawadayaal aan idiin hayno warkeena habeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuu aada uga carooday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, hanjabaadna u diray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo. Waxaan idinla socodsiinayaa aniga oo ah Xamdaan Sheekh Axmed ee daawadayaal kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa habeennimo Isniin ah, taariikhdun ay ku beegan tahay 31-ga March, sidoo kalena waa maalinta labaad ee Ciidulfitriga. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, ciid wanaagsan, Ciidulfitri mubaarak. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobada habeennimo oo faahfaahsan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa howlgallo culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan wadajirka ahaa ayaa ciidamadu ay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ku yaala waqooyiga gobolka Jubbada Hoose oo la tilmaamay in kooxdu dad shacab ah ay uga qaadanayeen sakaatulfitri qasab ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka fuliye ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in sidoo kale howlgalka khasaare ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee maysan carabaabin inta uu dhanyahay khasaaraha kooxdu ay gaarsiiyeen. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha ay weli ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana mararka qaar deegaanada maamulkaasi ka dhaca dagaalo iyo duqeymo ka dhan Al-Shabaab. Howlgalkan burburinta ee ka dhacay waqooyiga Jubbada Hoose ayaa qeyb ka ah howlgallada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dooneyso in dalka lagaga ciribtiro ururka Al-Shabaab ee haatan ka socda inta badan gobolada dhexe. Saamileyda siyaasadda oo inta badan ka falceliyey gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aan fiirino dhankaasi Jubbaland ee madaxweynaha Jubbaland ayaa soo dhoweeyey gogasha uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo uu ku tilmaamay in dhammaan saamileyda siyaasadda ah uu gogol u fidiyey lagana arrinsanayo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo eegaya waryaheena Nuux Qaradaawi.
Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqeysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii koowaad ee Ciidulfidriga waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, taasi oo sidoo kaleeto uga hadlayay xaaladda guud ee uu maraya dalka, dhanka kaleetana uu ku soo dhoweynayey maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, bulshada Soomaaliyeedna uu kula wadaagayey farxadda maalintan. Khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaybta oo uga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka ciidamada dalka ay kula jiraan ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa waxaa laga dheehanayay quus iyo rajo ishuwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbaddiisa gogol ugu fidiyey hogaamiyaasha iyo kuwa bulshada rayidka ah inay ka soo qayb galaan gogol, taasi oo ay dowladda kala qayb qaadanayaan dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Dad badan ayaa soo dhoweeyey gogashani. Axmed Madoobe oo soo dhoweeyey hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu gogol u fidinayo hogaamiyaasha iyo kuwa bulshada si aragtidooda qayb uga noqdaan dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay Kismaayo salaadii Ciidulfidriga kadib ayaa sheegay inuu ka soo horjeedo hubaynta maleeshiya beeleedyo, isaga oo ku baaqay taasi beddelkeeda in la dhiso ciidan qaran oo awood leh. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhowaan sheegay in la burburiyey ciidamadii qaranka, isagoo caddeeyey inaysan jirin maanta hal guuto oo diyaar u ah dagaalka. In la hubeeyo maleeshiya beeleed waa arrin halis ku ah, ayuu yidhi, ammaanka dalka iyo sii jiritaanka ciidan qaran oo laysku hallayn karo. Waxaa la arkayay muddooyinkii dambe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiin kale oo Shabeellaha Dhexe kula hadlaya maleeshiya beeleedyo dowladda federaalka ay hubaysay.
Oo ku tashanaya inay dalka Al-Shabaab ka xoreynayaan. Tani ayaa dhalisay su'aalo ah: dalku miyuusan ciidan lahayn? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxaa xerada Xalane ee Muqdisho kulan kula yeeshay wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo ugu baaqay in lala heshiiyo Jubbaland iyo Puntland si loogu midoobo dagaalka Al-Shabaab. Beesha caalamka ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyadoo dalka khilaaf siyaasadeed ku jiro iyo kala qaybsanaan aan lagu guulaysan karin dagaalka, isla markaana la qaban karin doorasho hufan oo wadar ogol ah si nabadana u dhacdo sanadka 2026-da. Jubbaland iyo Puntland ayaa wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka joojiyey kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka bedelay qaybo ka mid ah dastuurkii laysla ogolaa, kuwaasi oo isagu u fududeeyey in xisbigiisu uu ku soo baxo doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu isku soo koobay xukunka dalka, iyadoo taasi dhaxal siisay inuu ku guulaysan waayo dagaalka Al-Shabaab iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah.
Iyadoo qaar ka mid a saamileyda siyaasadda ee dalka ay aqbaleen inay ka qayb galaan gogashaasi, madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macquul ma tahay inuu ka qayb galo shirkaasi? Waxaa warkaasi inoo diyaariyey inoona akhrinaya wariyaheenna Diirsha Cali.
Shir wadatashi ah oo sidaan hore idinkugu sheegnayba ay ka soo qaybgalayaan madaxdii hore ee talada dalkan u soo haysay iyo siyaasiyiin. Shirkani waxa uu muhiim u yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed amaba.
Mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka aragtida ah dowladda ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey baaqii nabadeed oo uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh, oo dadka qaarkii ay sheegeen in lagu qasbay madaxweynaha gogoshaasi. Intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan, waxaa gebi ahaanba istaagay dhaqdhaqaaqyadii mucaaradka sabab la xiriirta in bishaasi ay ahayd mid khayraysan, dood iyo buuqna aysan munaasib ku ahayn. Soonqaadka kadib mucaaradka ayaa soo wada xaadiri doona Muqdisho. Maalmaha soo aadanna waxaa hubanti ah inay bilaaban doonaan shirar looga arrinsanayo xaaladda dalka. Shirarkaasi waxaa kow ka noqon doona amaba ugu horeyn doona gogasha uu Madaxweyne Xasan Sheekh fidiyey oo ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo la ogyahay halka uu gaaray khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe. Su-aasha la isweydiinayo ayaa ah: waayo cidda ugu muhiimsan ee shirkaasi looga baahan yahay oo masiirka dalka laga talagelin doono waxna laga weydiin doono? Ma siyaasiga mucaaradka ahi aan wax tahay tala ku fadhin bale shaashadaha ka hadla? Ma ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka? Ma madaxweynayaashii hore ee dalka? Ma madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland? Mise dhammaantood oo wata magaca saamileyda siyaasadda Soomaaliya ayaa ka qaybgeli doona shirkaasi oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh hor fadhiisan doonaa? Dadku qaar waxa ay sheegayaan in Shariif iyo Farmaajo oo lagu lamaaneeyey Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee gogosha loo dhigay, kuwa kalena aan wax laga weydiin doonin xaaladda dalka. Kuwa ayaa qaba madaxda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland oo wada socda, ay muhiim u yihiin shirka, maandeedna ay ku joogaan, iyagana ay yihiin cidda wax laga weydiin doono masiirka. Farmaajo iyo Shariif lama oga in loo diri doono warqadda casuumaadda ee kasoo qaybgalka shirkaasi, waxaase loo badinayaa inay u midoobi doonaan sida Madaxweyne Xasan Sheekh ay uga hortagi lahaayeen iyaga oo ah mucaarad midaysan. Lamase oga qaabka ay isku qaadan doonaan Madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka kale. Kala daansanaanta mucaaradkuse waxa ay horseedi kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay horey usii maamulaan dalkani.
Waa tahay daawadayaal, waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan ayadoo dhowaan uu ka socday dagaal dalka Suudaan, saameynta dagaal ee Suudaan ee ka dhalatay caasimadda Khartuum iyo welibana raadadka ay ku reebtay colaadaasi. Waxaa warbixintaasi inoo diyaariyey mar kale waryaheena Nuux Qaradaawi.
Tani waa waddada lagu aado jasiiradda Tuuti. Iyada ayaa inooga warramaysa wax walba oo halkan ka dhacay oo dhibaato ah. Waddooyinkuna waxa ay kaga warramayaan sidii qof xog ogaal ah oo maalin kasta si joogto ah markhaati uga ahaa dhibaatada halkan ka dhacaysay. Waddooyin maran oo aad si weyn uga dheehan karto saamaynta dagaalka uu ku reebay. Sidoo kaleeta guryo laga guuray oo aan sinaba ugu qalmin in lagu noolaado. Tan iyo markii kooxda Imaaraadku bari taaro ee RSF halkan ay qabsadeen, qof walba waa uu ka guuray oo uma malaynin meel lagu noolaan karo ilaa qoyska Cizudiin mooyeene. Dhibaato badan ayaa halkan ka dhacday. Saamaynta dagaalka wax badan ayuuna baray. Dhibaato ayaa halkan ka dhacday. Kama warrami karo, erayo lagu cabirana ma garanayo dhibaatadii meeshan ka dhacday. Dhibaato xun ayaa ka dhacday dabcan. Wax walboo xun ayay noo geysteen RSF iyo kooxda Imaaraadkuba taageero. Hooyo, dhibkii meeshan ka dhacay kama warrami karo. Mana aha Waxaan si fudud kuugu sheegi karo. Ilinta iyo oohinta ayaa i soo dhaafayso haddii aan si saaniya kuugu warramo. Dhib xun ayaa meeshan ka dhacay. Nimankaasna qof walba waa ay dileen, wax qoyan iyo wax engegan midna ma aysan dhaafin. Halkan waxaa ka dhacay dil, dhac, boob tan iyo markii RSF ay soo gaareen. Qof walbana waxa uu door biday inuusan sinaba ugu noolaanin halkan oo uu guryihiisii ka cararo kana indhaqarsado dhibaatada halkan ay ka geysanayaan kooxda RSF. Joogitaankii halkan ee RSF waxa ay ka dhignayd wax walba oo xun. Boqolaal dad ayay dileen, dumar aan qiyaas lahaynna waa ay kufsadeen, hanti badanna waa ay dhaceen. Qabriyadan aad u jeedo wax walba oo xun ayaa ka dhacay. Dad badan ayay ku laayeen halkan, boqolaan ilmood ayay ku dileen halkan oo nafta ay ku dhaafiyeen. Xabaal waradeedkan waad u jeedaan, dad badan ayaa ku aasan oo ilmo u badan oo gacanta RSF ku baxay. Jasiiradda Tuuti waxa ay dhacdaa agagaarka barkulanka labada Niil, waa midka cad iyo midka buluugga ah. Waa goob ka mid ah meelaha ugu taariikhaysan uguna qadiimsan caasimadda Suudaan ee Khartoum ee hadda aan u qalmin in sinaba loogu noolaado, sababtoo ah saamaynta dagaalka ayaa si xun ama wejigaba ka xumaysay. Halkan waxaa ku noolaa ku dhowaad 5,000 oo qoys, balse hadda indhahaagu waxa ay qaban keliya guryo burburay iyo waddooyin aan mudnayn in lagu socdo, gaadiidna lagu wado. Dadka hadda siyar siyar ayay ku soo laabanayaan halkan kadib markii ciidanka dowladda halkan ay qabsadeen, kooxda RSF ee Imaaraadku taageeraanna halkan laga qaaday lagana faramaroojiyey. Halkan weli waxaa ku duugan sheekooyin aan sinaba warbaahinta uga warramin. Waxaa laga helayaa qisooyin qalbitaabad leh oo qalbiga ku xanuujin karo haddii lasoo warin lahaa. Suudaan ma aysan noqonin sidii hore loogu yaqaanay, keliya waxaa halleeyey kooxda RSF oo ay ciidamada dowladda ama kuwa militariga ee xoogga dalka muddo halkani ku dagaalamayeen.
Maxaabiis aada u tiro badan oo lagu qiyaasay 114 maxbuus oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa hal mar laga sii daayay xabsiga, iyadoona madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis u fidiyey. 114 maxbuus oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la sii daayey kadib cafis uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaabiistan ayaa ahaa kuwa galay dembiye fudud. Maxaabiistan ayaa laga sii daayay xabsiga dhexe iyo xabsiga MBC ee ku yaala Ex Control Afgooye, iyagoo dib u helay xorriyadoodii xilli lagu guda jiro munaasabadda Ciidulfidriga. Mas-uuliyiinta laamaha cadaaladda iyo maamulka xabsiyada ayaa sheegay in maxaabiistan ay horey u dhammaysteen qaybo ka mid ah xukunadooda, islamarkaana ay muddooyinkan cafis madaxweyne ay filanayeen. Maxaabiistan ayaa waxaa si weyn looga dareemay wejiyadooda farxad iyo reerreyn, iyagoona u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo cafiskan u fidiyey. Sii deynta maxaabiistan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda ee dib u heshiisiinta iyo fursadsiinta dhallinyarada Soomaaliyeed khaladaadka yaryarna galay si ay dib ugu laabtaan noloshoodii caadiga ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanad walba xilligan oo kale cafis u fidiya maxaabiista aan dembiyada culus gelin, taasoo qayb ka ah dhaqanka caadiga ee munaasabadda Ciidulfidriga. Iyadoo guud ahaan dalka uu ka socdo dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab oo dhammaan dalka oo dhan uu ka socdo dagaalkaasi, waxa ay joojiyeen kooxda Al-Shabaab dhoolotuskii ay samayn jireen wakhtiga ciidaha. Iyadoo lagu jiro dabaaldega maalmaha munaasabadda Ciidulfidriga, waxaa lasoo warinayaa in deegaanada kooxda Al-Shabaab aan si wanaagsan looga ciidin, islamarkaana ay gebi ahaanba kooxda joojisay dhoolotuskii ciidan ay samayn jirtay maalmahan lagu jiro dabaaldega ciidda. Shalay iyo maanta laguma arkin deegaanada Al-Shabaab wax dabaaldega iyo dhoolotus ay soo bandhigeen dagaalyahanadooda oo inta badan xilliyada ciidaha la arki jiray, iyaga oo sameynaya dhoolotus ay kusoo bandhigayaan awoodooda ciidan. Baraha bulshada iyo warbaahinta Al-Shabaab ayaa si weyn loogu baahin jiray bandhiga iyo dhoolotuska maleeshiyada kooxda, balse sanadkan ma jiro wax dhoolotusa sababo la xiriira culayska haatan haysta kooxda. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in arrintan ay la xiriirto saameynta duqeymaha isdabajooga ah ee lala beegsanayo kooxda oo haatan culays xoogan kala kulmaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in wax dagaalyahano lagu arkin deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, sida Galhareeri oo ka tirsan Galguduud, Jilib oo ka tirsan Jubbada Dhexe iyo Mubaarag oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, Ceelgaras oo ka tirsan Galguduud, Buuq Aqble oo ka tirsan Hiiraan iyo Jawle oo ka tirsan Mudug iyo qeybo kale. Hogaamiyaasha sare ee argagixisada ayaa dhankooda adeegsaday fariimo cod ah oo ku saabsan munaasabadda, iyagoo ka baaqsaday inay si toos ah uga soo muuqdaan goobaha lagu oogayay salaada ciidda. Tallaabadan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay weli sii wadaan dadaalkooda iyo howlgallada lagu wiiqayo kooxda Al-Shabaab Waxaana socda dagaalo toosa iyo duqeymo lagu curyaaminayo kooxda. Si kastaba ha ahaatee, howlgallada xoogooda ayaa haatan ka socda Shabeellooyinka iyo Galguduud, waxaana jab culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda oo laga dilay horjoogayaal iyo dagaalyahano badan. Waa tahay daawadayaal, waxaad weli naga daawanaysaan shaashada TV-ga caalamiga ee RTN. Warkana wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ka carooday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoona sheegay inuu saari doono cunaqabatayn, sidoo kalena hanjabaad u diray. Donald Trump ayaa sheegay inuu aada uga carooday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kadib toddobaadyo uu isku dayey inuu kala xaajoodo xabad joojinta Ukraine. Waraysi uu madaxweynuhu siiyey NBC News ayuu madaxweynaha Maraykanka ku sheegay in Putin uga carooday inuu weeraray kalsoonida madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, wuxuuna ku hanjabay inuu canshuur 50% kusoo rogi doono wadamada iibsada saliidda Ruushka haddii uusan aqbalin xabad joojintu. Haddii aniga iyo Ruushka aan awoodin inaan heshiis ka gaarno joojinta dhiigga daadanaya ee Ukraine, iyo haddii aan u maleeyo inay tahay qalad Ruushka, taasoo laga yaabo inaysan ahayn, waxaan kusoo rogi doonaa canshuur labaad dhammaan saliidda ka soo baxda Ruushka, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Faallooyinkaasi waxay muujinayaan isbeddel ku yimid hadalka Trump ee ku aadanaa Putin iyo sidoo kale Ruushka. Aqalka Cad si deg dega ugama jawaabin codsi faallo ah. Hogaamiyaasha Yurub ayaa ka walwalsanaa inuu Trump uu ku qanacsan yahay Putin, iyadoo wadaxaajoodyada xabad joojinta ee Ukraine ay sii socdaan. 6 toddobaad oo lasoo dhaafay, Trump waxa uu Zelenski ku aflagaadeynayey, waa madaxweynaha Ukraine, xafiiska Ovalka, wuxuuna ka dalbaday madaxweynaha Ukraine inuu wax badan ka tanaasulo. Dhanka kale, waxa uu u hanqaltaagayay Putin oo intiisa badan oo hoggaansamay dalabkiisa. Tani waxay u muuqataa, baa la yidhi, inay tahay mid meesha ka saaraysa firfircoonidii hore ee Trump iyo Putin. Waa markii ugu horreysay ee Maraykanka uu si adag uga hanjabo Ruushka, cawaaqib xumana uu cagihiisa ku jiiday wadaxaajoodka xabad joojinta, taasoo u muuqata mid dib u dhigi karta kubadda diblomaasiyadeed ee Moscow. Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Taniyo kulanti dambena daawadayaal, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.